Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo xilligan khilaafka xoogan kala dhexeeya dowladda dhexe ayaa waxa ay qaaday tallaabo sii xurineysa ama sii xoojineysa xiisada u dhexeysa labadan dhinac. Puntland ayaa si cad u diiday qorshaha ay wado dowladda dhexe ee ku aadan qaadashada kaarka hay'adda NIRA oo haatan lagu bixinayo magaalada Muqdisho, loona geeyay qaar ka mid ah amaba la geeyay gobolada dalka. Kaarkan ayaa ah aqoonsi muwaadinimo ay bixineyso hay'adda NIRA, kaasi oo la rabo inay qaataan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale muhiim u tahay doorashada dadweyne ay qabaneyso dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa waxa uu war adag ka soo saaray kaarkan muwaadinimo, isagoona sheegay in qof kasta oo reer Puntland uusan qaadan doonin kaarkan, hadduu qaatana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, islamarkaana wax xuquuq ah uusan ku lahayn Puntland. Sababta ugu weyn ee Puntland ay ku diidan tahay arrintani waxa uu ku sheegay in jiritaanka hay'addan aysan aqoonsaneyn, islamarkaana ay tahay hay'ad aan ku dhisnayn nidaamka dastuurka heshiis lagu yahay. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan maadaama Puntland ay qaadatay go'aan ugu sii daraya khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, waxayna arrintani mareysaa meel halis ah oo haatan waxba laga qaban karin. Horey Puntland ayaa marar badan uga hortimid tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka sida qaadista imtixaanka mideysan, wax ka beddelka dastuurka, dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo go'aano kale oo xasaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonaan xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.